Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka oo qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee dunida, caalam islaami ah idinka hayo iyo caalamka dunida galbeedka, geeska Afrika iyo dunida oo idil. Wararka iyo dhacdooyinka, qisooyinka la yaab kale iyo sheekooyinka mid mid kale ka daran tahay. Waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo heshay kanshadii ugu weyneed ay isugu sii horgoy doonto ama ay iskaga horkeeni karto dhinacyada. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay mid ka mid a tii ugu weyneed. Haddii aad gacanta ku dhigi weydaan Greenland, Donald Trump waxa uu taariikhda ka geli doonaa baalmadow. Sidaasi Ruushka ayaa leh. Wadamadii reer Yurubna wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka hayaa. Marada ayaana tuurayaan, waxayna u diyaar garoobayaan wax kasta oo suurtagala oo Trump ka soo jeeji yiraahda. Walow Donald Trump aan la hubin inuu weerar ku qaadi karo, laakiin isaga waa cartamaya, wuxuuna leeyahay wax allaale wax xila oo iga saara aniga nabadda ma jirto. France madaxweynaheeduna wuxuu u muuqday inuu dhabarka u jeediyey madaxweyne Donald Trump kadib markii uu ka diiday soo jeedin hal arrina. Israa'iiliyiintii laftoodiina iyo kooxdii sanuuniyadiina Donald Trump ayay ku afcelinayaan, waxayna leeyihiin tubata ku ilowge. Warar la yaab leh oo sheekooyinkoodu ay sii badanayaan. Aan ku bilaabo qodobadaasi, kuwa kale aan horta maqli doontaan. Waa 20-kii bishii koowaad 2026 weeye.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Aan ku bilaabo ee Donald Trump iyo Axmed Al Sharac khadka telefoonka kula hadlay, wuxuuna ka wareystay halka ay u maraso dagaalkii Suuriya. Wararka ayaa sheegaya in mideynta Suuriya, la dagaalanka kooxaha argixisada iyo baacsiga cid kasta uu doonayo in uu yidhaahdo ku qaba gacan bira si aada u xoogan u sii wad dagaalka, ayuu yidhi. Axmed Al-Sharac ayaa saacadii ugu dambeeyey gabawareey boqolaal qof oo Kurdiyiinta Suniyiinta ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan kasoo horjeeday in xukunka Axmed Al-Sharac ee boobka marka horeba ku yimid uu ku jujuubo wixii ay ka diideen horay dadkii dulmifalayaasha ahaa ee Bashaar al Asad iyo kooxdii laga buriyey dalka ka mid ka ahayd. Axmed Al-Sharac oo isagu ka tirsan jiray argixisada caalamiga ah ayaa markii dambe u xuubsiibtay in uu yiraahdo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa meesha ii xilsaaray, iyadoo sidoo kalena ay dowladda dalka Turkigu sida muuqata isaga ay taageersan tahay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay Donald Trump hadeerto iyaguna ay diidan yihiin. Sida wararku ay sheegayaan, Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxa ay sheegeen ama ay ku tiraabeen inaysan qorshaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump ee Trump Qasa Peace Plan usan iyaga u shaqeynaynin. Sidaas waxaa sheegay ninka dhiigga ku fooldhaqda, ninka taageeraha weyn u ah lana shaqeeya, wax walba lacagta u fududeeya ee Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil. Israa'iil waxa ay gebi ahaanba ay noqonaysaa mid ay ku khasaarto, ayuu yihi, qadiyatan. Gebi ahaanba waa qorshe la yaab leh. Wuxuu sheegay in uusan ahayn wax wanaagsan. Ninkan ayaa sheegay in uu ahaa qorshihii Ilaahay uu kasoo dalbaday Israa'iiliyiinta in uu ahaa in Qase lasoo dhamaystiro. Isla markaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba qorshahan hadeerta Donald Trump uu ka qasayo arrintii ahaa Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn waxay ahayd qorshe rabaaniya oo Israa'iiliyiinta loo soo xil saartay oo wiilashii maxay tahay Ilaahay la ballamay, ayuu yidhi. Ninkan waa nin markaasi wuxuu aaminsan yahay in laynta caruurta reer Qasa iyo dhammaan dadka la laynayo oo dhan in ay tahay markaasi arrin Rabbi usoo diray oo uu Ilaahay ayuu ku been abuuranaya. Waa arrin Ibliis soo diray. Ilaahay cidna in la dulmiyo ma ogola, isagaa naftiisa ka xarimay oo aan cido kula xisaabtamaynin. Sidaa daraaddeedna taasuu ku tiraabay. Wuxuuna yidhi arrinta Qase ee Trump ee gebi ahaanba uu inoo diidan yahay ama inoola yimid iyo qorshaheeda waa mid halisteeda wadata, waana mid aad iyo aad iyo aad inaga inoogu inooma wanaagsana mustaqbalka, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sii wada qorshihiisa uu ugu yeedhay inay nabadda noqon doonto, wuxuuna marba kusoo darayaa xubno. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaase ka gabangaabsaday isla markaana diiday inuu qorshaha Donald Trump uu aqbalo, inkastoo hogaamiyaasha inta badan lagu soo daray hanaanka nabadda loo bixiyey ee ah the Gaza Peace Plan iyo boardka, gaar ahaana dadka markaasi noqon doona guddiga, ayaa waxa uu Macron sheegay inuusan sidaasi suubi doonin. Macron ayaa yidhi ma sameyn karo, islamarkaana ma noqon doono anigu nin lagu awrkacsado, ayadoo dowladda Faransiisku ay ka cadhaysan tahay waxa Trump uu ka sameynayo wadamada reer Yurub iyo sida uu u kibrayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa qiray in madaxweynaha dalka France uu ka gabangaabsaday qadiyadaas inuu qeyb ka noqdo, waxaana ay sheegtay wakaalada wararka AFP ee loo yaqaano ee dalka Faransiiska in Macron uusan rabin sidaas.
Ma aha mid aan anigu ku shaqeyn karo gebi ahaanba charter ama axdi uu maamulayo Trump, ayaa dadka qaarkoodna yidhahdeen. Tanina waxay keentay sida qadiyadani ay usii weynaanayso. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in arrintani ay meesha ka saarayso Qaramadii Midoobey, sidaa daraaddeedna uu madaxweyne Macron u arko arrintani in haddii uu adeeco inay la mid tahay in Trump uu samaystay isaga oo gole iyo Qaramo Midoobey u gaara. Guddiyadan waxay ahayd inay maamulaan oo loo daayo Qaramada Midoobey, laakiinse iyadoo awood ka qaadista Qaramada Midoobey iyo ololaheedu uu sii socdo, Faransiisku ma noqon doono wadan ka mid ah wadamadaasi, ayaa layidhi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in ay jiraan xubno aada uga soo horjeeda qadiyadda Israa'iil oo markii hore ay moodi jireen in ay aada u taageersan yihiin. Wargeyska Walla loo yaqaano ee Israa'iil kasoo baxa ayaa ku eedeeyey in ayaa sheegay inay xubno ka tirsan golaha amniga qaranka Israel, gaar ahaan kooxda loo yaqaano the Israel Security Cabinet, ay ku eedeeyeen Jared Kushner, oo isagu ah nin Yuhuuda laakiinse qaba gabadha Ivanka Trump la yidhahday, madaxweyne Donald Trump uu dhalay, inuu isagu ka dameeyey inuu ka saaro, inuu ku dara bay dheheen liiska wadamada Qatar iyo Turkiga, isagoo ka argoosanaya wax horey looga diiday oo Israa'iil. Israa'iil ayaa horey u diiday in ay furto marinka Rafax oo uu si gaara uga shaqeynayay Jared Kushner. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay wakaaladda Walla in Jared Kushner oo arrintaa qaniinsan oo gebi ahaanba uu ku khasbay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in aysan ka maqnaanin xubnaha Turkiga iyo Qadariyiinta golaha markaasi joogtada ah, iyo sidoo kale in ay ka dhex muuqdaan, iyadoo uu ogaa in Israa'iil ay aada uga soo horjeeday. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Jared Kushner ay Israa'iil si xun ula dhaqantay intii lagu guda jiray dabayaaqadii bishii December ama horaantii bishii October, xilliyadaas oo ahayd xilliyadii la karkarinayay xabad joojinta iyo sidoo kale qorshihii loo yaqaanay magaalada Sharm el Sheikh ee madaxweyne Donald Trump uu ka shaqeynayay. Ninkan ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu arkayay inay deelqaafyo aada u badan, arkiwaa iyo xushmad darro ka socota aqalka Knessetka iyo sidoo kale Tel Aviv, taasoo dalka Mareykanka ka dhan. Dadka qaar ayaa u arka in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay ku jirto tijaabo awoodiisii, sidaa daraaddeedna markan uu tahay xilligii laga rabay inuu go-aan qaato, waayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa intuu meel is soo taagay wuxuu si cad uu u yidhi: "Madaxweynaha dalka Mareykanka wuu ogyahay inaan diidanahay Qatar iyo wadanka la yidhaahdo," ayuu yidhi, "Turkiga, sidaa daraaddeed iima keeni karo." Taasna waxaa loo arkay quursi aada u xoogan oo madaxweynaha dalka Mareykanka ka dhana kii oo weli cartamaya. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca daraasada dowladda Ruushka ayaa ku caraysatay madaxweyne Donald Trump in uusan ka noqonin qorshaha Greenland, ayadoo la aaminsanaa markii u horeysayba in Ruushku isagu uu ahaa ka u qurinaya inuu Greenland qabsado. Ayaa madaxweynaha dalka Russia afhayeenkiisa Dmitry Peskov waxaa laga soo xigtay isagoo leh dowladda dalka Ruushku inay kasoo horjeedo iyo inay taageersan tahay qadiyadda qabsashada deegaanka loo yaqaano Greenland ee ciidanka Mareykanka waa mid horta inoo dameer doonta, laakiinse arrinta marka u horeysa la rabo in xuj ahaan la furo waa ballanqaadkii iyo wacadkii uu marayay madaxweyne Trump ee ku aadaneed, ayay yidhahdeen, in uu halkaasi uu tago. Haddii madaxweyne Donald Trump ballanqaadka uu fuli waayo, taa macnaheedu waxay noqon kartaa, ayuu yidhi Peskov, in uu taariikhda baalmadow uu Donald Trump uu kaga dhaco. Tan ayaana loo arkaa in dowladda dalka Russia ay u aragto kansho aada u xoogan oo ay ku kala diri karto wadamada reer galbeedka dhexdooda oo iyaga markii hore isu bahaystay. Yurub kansho aada u xoogan ayay gebi ahaanba ay ku heshay dowladda Ruushku, waayo Yurubiyaanku waa kuwa la daba heetanaya hubka, rasaaska, saanada warwareynta, tiknolojiyadda iyo sidoo kale dayax gacmeedada ciidamada Ukraine ee la kari waayey. Ciidamada dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay daqiiqad kasta ay ku dhaqaaqi karaan aagaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa fariintii uu u diray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Norway waxa ay ku dambeysay in calaacal aada u xoogan iyo didmadii ugu ballaadhneed ee wadamada caalami qarbi ay ka didaan. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ayaa isku dayaya inay si aada u xoogan ay u isticmaalaan awoodda isxakamaynta iyo sidoo kale inay si caqli uu ku jiro ay uga hortagaan, ayaa layidhi, siyaasad kasta oo ayaga lagu soo weerari karo, taasoo madaxweyne Donald Trump uu ku handadayo. Dalalka reer Yurub ayaa hadeerta waxaa la sheegay in ay adeegsanayaan khibradii soo jireenka ahayd ee ay dunida ku maamuli jireen xilli madaxweynaha dalka Mareykanka uu handadayo, waxayna wadaan qorshaha loo yaqaano in ay markaasi adeegsadaan waxaa loo yaqaano trade bazooka. Trade bazooka waa qorshaha the anti coercion Instrument loo yaqaano ama loo soo gaabiyo ICE, kaasoo ah qorshe ay doonayaan inay kaga hortagaan madaxweyne Donald Trump haddii uu go-aansado in uu cadaadiyo. Tan iyo intii Trump uu fariinta uu diray ra-iisul wasaaraha Norway, ra-isul wasaaraha Norway ayaa la sheegay qaabka uu ugu jawaabay inay ahayd mid la yaab leh. Markii fariin usoo dhacday, ra-iisul wasaaraha Norway ma uusan salbabiqin baa layidhi, laakiin si akhlaaq leh ayuu ugu jawaabay. Markii uu Trump uu ku yidhi, "Anigu hadda iyo kadib nabad kaliya kula hadli maayo," arrintaas oo loo arkay inay handadaad shaksiya ahayd, ayuu wuxuu ku yidhi, "Maadaama aad ii diideen oo ishortaagteen oo laf dhuunqashay aad ku noqoteen," ayuu yidhi, "meel kastoo aan ka heli lahaa shahaadada Nobel Peace Prize." Naag la yidhahdo Machado oo wadankaasi u dhalatay Venezuela ayaa shahaadadii Nobel Peace Prize markii horeba si xaqdarrada iyada loo siiyey Donald Trump u geysay. Laakiin Donald Trump markii loo geeyey ayaa guddiga Nobel Peace Prize waxay u direen haweeneydaasi text message, waxayna ku dhaheen, "Iska soo celi sida ugu dhaqsaha badan, soo dirihii u soo celi. Haddii aadan rabin shahaadada Nobel ama bilada Nobel Peace Prize, ma gudbi kartid qof kale oo waa mamnuuc." Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Norway ayaa u jawaabay madaxweyne Trump, wuxuuna ku yidhi, "Guddiga shahaadada Nobel Peace Prize-ka maamula ma hoos yimaadaan dowladeyda, waa guddi madax bannaan, mana farageliyo anigu cidda ay caashaqayaan, cidda ay wax u garanayaan iyo kuwaysan u kasaynin." Donald Trump ayaa u muuqda in uu leeyahay, "Wax allaale wixii aan u baahdaba aan helo, haddii aan waayana aan kharbudo." Saraakiisha wadanka Ingiriiska ayaa dhinaca kale sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka xog khaldan laga siiyey in ciidamada dalalka reer Yurub aysan kansho u lahayn inay gaadhaan Greenland, sidaa daraaddeedna uu taa ku qaflan yahay. Laakiinse marka la fiiriyo xubnahan ay tabinayso warbaahinta Mareykanka ee Ingiriisku inay sidaas madaxweyne Trump uu u fahansan yahay ama loo khalday, waa arrin aan wax macnaa sameynaynin, sababtoo ah madaxweyne Donald Trump wuu og yahay ayaa layidhi, uuna hayaa xog ku filan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo waraanwareynta ah oo qadiyadda iyo meesha ay wax kala marayaan dhulka Greenland. Dad badan oo reer Greenland ayaa ka cawday hanjabaada joogtada ah ee madaxweyne Donald Trump uga imaanay. Waxaa la arkaya shakhsiyaad sheegaya in dowladda Mareykanku dadkii asaliga ahaa ee ku dhaqnaa dhulka barafka badan oo kuwa Alaska ay hadeerta dad ahaan isku xigaana la xasuuqay hindidii cascaseed. Annagu caddaan ma nihin, sidaa daraadeed Maraykanka maanta xala keenaya dadkii minority-ga ahaa ee la noolaa, isla markaana eryanaya annaga, sidee ayay nagu sameyn karaan? Xataa haddii aanan khayraad lahaa lahayn, ma rabno Maraykanka, ayaa qaarkood ay ku tiraabeen kadib markii warbaahintu ay gudaha u gashay meesha ay joogaan. Hagaag, haddaba guddiga European loo yaqaan, madaxweynaha guddiga European Commission Ursula von der Leyen ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay la kulantay guddiyo kala duwan oo aqalka Mareykanka Congresska ka socda, islamarkaana ay isku dayday in ay xaaladda warka la qaraabeeyo. Waxayna sheegtay inay mar walba isku dayi doonaan inay taas ay qaraabeeyaan, laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu leeyahay 100% ayaa ku cayuuqi doonaa cunaqabataynta haday noqoto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhig, xogyaha arrimaha dibadda dalka Britain, haweeneyda loo yaqaano Yvette A. Cooper ayaa ku tilmaantay in handadaada ugu dambeysay madaxweyne Donald Trump ay tahay mid sii darsanaysa. Gaashaanbuurta NATO iyo Denmark iyo Greenland dhinacuba waxa ay dhawaantood ka wada hadleen adkeynta amniga alay ayaa la yidhi ee aaggaasi. Laakiin waxaa la yaabaa in taliyaha gaashaanbuurta NATO ciidanka qalabka sidoo dhan xukuma maanta uu yahay mid u dhashay ee dalka Mareykanka, sidaa daraaddeedna aan la garanaynin cidda uu ka qaadan doono awaamiirta marka ay noqoto dhinacyada oo dhan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in wadamada reer Yurub ay mararka qaarkood ay sameynayaan dadaallo aada u xoogan. Ciidanka Denmark weliba ay ku qulqulayaan aaggaasi istaraatiijiga ah, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, xildhibaanada dalka Ingiriiska ayaa waxay ku baaqeen in ay wadamada Yurub oo dhan ay qaadacaan koobka dowladda Mareykanku ay martigelinaysa ee xagaagan soo socda, sababtoo ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa tallaabooyin aada u qariban oo dunida sii kala fogeynaya qaadaya. Mid ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Donald Trump uu isku bedelay tuug caalamiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu u dhaqmayaa sidii tuug caalamiya, ayaa laga soo xigtay xildhibaan yidhi. Xildhibaan kale ayaa isaguna waxa uu sheegay in la joogo waqtigii gebi ahaanba la qaadici lahaa koobka, islamarkaana laga tegi lahaa. Dhinaca kalena, markii la arkay muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada wadankaasi Denmark oo ku qulqulaya jiida Greenland, ayaa xiisadu si kala yeelatay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa marba mar ka dambeysa waxaa la sheegay inuu mowqifkiisa in uu kala cadeeyo ay qarka usii fuulayso. Wadamo trabeel ayaana la sheegay in ay isweydiinayaan halkee iyo sidee ayay noqon kartaa xaaladdu, xilli ay gebi ahaanba ay u eg tahay qir iyo qir, ayna ku dhiiranayaan xildhibaano Ingiriisa oo iyagu ahaa ciddii ugu dameelahayd ee taageeri lahayd dowladda Mareykanku ay leeyihiin waa in la qaadacaa oo laga dareeraa siyaasadda gebi ahaanba Mareykanka oo si aada u xoogan u socota. Ogoobey Gabadha afhayeenka waa Midowga Yurub, Kaja Kallas, waa madaxa arrimaha dibadda. Dadkii ugu dambeeyey tiraaba ee isku dara calaacal iyo hadal adag ayaa tidhi: "Nalooma gabi ahaanba hanjabi karoo danaha yaga qaramada waa badbaadsadana." Waxay u eg tahay arrintu in ay ul kale, in ay lug kale la baxday, isla markaana in ur loo helo mooyaane wagash wagash ayay xaaladdu noqon doontaa, sida aniga ii muuqata. Ee daawashana qiimaha badan, dhinaca kale wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha badan ee mid iyo laba aan fiiriya ee hogaamiyaasha kiniisadaha ee magaalooyinka sida guud ee Katoliga ah ee saddex magaalo oo waaweyn oo dalka Mareykanka ayaa warmurtiyadii soo saareen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxay ugu yeedheen in gebi ahaanba uu la yimaado damiir wanaagsan oo arrimaha dibadda ah uu ku wajahayo. Saddex kiniisadood oo waaweyn ama kiniisadaha isku tegay saddex magaalo oo kale ah markaasi magaalooyinka Washington oo u hadlay kiniisadda wadaadka ugu weyn Robert McElroy ee Washington DC, caasimada wadankaasi, iyo Blase Cupich oo magaalada Chicago ah, iyo Joseph Tobin oo Newark, New Jersey ah, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in habdhaqanka madaxweynaha dalka Mareykanka ee ku aadan dhibaatooyinkan waaweyn ee uu sameynayo aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Sidaa daraadeedna waxay ugu yeedheen in iyagoo ka turjumaya kuna hadlaya afka Pope-ka la kala badbaado oo la kala noqdo. Tan macnaheedu wax ma taqaana ama warkan wuxuu macno kugu sameynaya, fariinta ay dirayaan falkinaya waxaa weeye inaysan dadka kiristaanka ahay islayn, yacni maadaama dadkii Yurubiyankii isku baxsanayaan iyo Maraykankii, waa arrin diimeed bay arrinta rabaan inay u galaan. Waa inta laga leeyahay, moogtahay, culimadii Soomaaliyeed odhan kari waaye intay midoobaan oo diinta ku midoobaan, odhan kari waaye: "Hebel, idinkaa gardaran, dadka muslimiinta ka fadhiiso, dhiiggina hadaadinina, cadowgana ha isku soo kaxaysanina, dulmigana joojiya." Intaa waytay odhan kari waayeen. Waa nimanka wadaadada ay waxay la hadlayaan laba qaaradood, ila Maraykanka waa iska qaarad iyo qaaradda kale, waxayna leeyihiin lama ogola arrintana, waa arrin damiir xumo ah inay isdishaan oo dhiiggina daadisaan. Way ku saxan yihiin, waa arrin ay ku saxan yihiin, moogta. Waa doorkii wadaadnimada ayay qaadanayaan, moogta, doorkoodii ay qaadanayaan. Hagaag, haddaba aan fiiriyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ga maqlasaane. Haddaba ee boqortooyada Sacuudi Arabia, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna arrimaha gobolka waxa ay iska wareysteen oo iska update gareeyeen dhigiisa dalka Mareykanka Marco Rubio, xilli ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay wajahayso cadaadis uga imaanaya Israa'iil. Waxayna arrintan u muuqataa in Amiir Faisal bin Farxaan uu doonayo inuu u muujiyo taageero lixaad leh hanaanka dhinaca nabadda ee madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi uu ku kala qeeraamiyey telefoon waa Sacuudiga, Turkiga, Urdun, Bakistan iyo Cumaan, kanana hadlay xaaladda gobolka iyo meesha wax maraya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa goorsi hore isaguna sheegay inuu Sacuudiga wasiirkiisa arrimaha dibadda la hadlay. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ballaadhinaysa ololaheeda dhinaca saameynta ee caalamka Islaami, waxayna usoo jeesatay sida muuqata si ballaaran in looga howlgalo, ayaa layidhi, arrimaha dalka, ayaa layidhi, dalalka caalamka Islaamka. Waxaana doonaysaa dowladda boqortooyada Sacuudigu inay kala cadayso in mabaadi'da dhinaca difaacista danaha gobolka aysan ahayn wax ay kala siisanayaan iyo waxay markaasi la kala iibsan karo midnaba, ayaa layidhi. Iyadoo ay taasi soconayso, madaxweyne Donald Trump ayaa mar mar ka dambeysa waxa uu u eg yahay nin goodinaya. Hadalkii ugu dambeeyay madaxweyne Donald Trump uu jeediyo, wuxuu ballan qaaday inuu 100% uu fulin doono hanjabaadiisi ahayd inuu cashuur kusoo rogi doono dalalka Yurub ee ka hor yimaada dalabkiisa ku aadan in uu la wareegayo gacan ku haynta Greenland. Hadalkii ugu dambeeyay Trump ayaa idi hayaa weye: xulufada ayaa si buuxda ugu midowday difaaca madax banaanida Greenland. Wasiirka amuraha dibadda Denmark ayaa carabka ku adkeenaya in madaxweynaha Mareykanku uusan hanjabaada ku gaari karin lahaanshaha dhul Denmark hoos yimaada ee iskiis isagu u madax banaan isku maamula. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa markale ku celisay in mowqifka boqortooyada Ingiriiska ay tahay mid iska cad, iyadoo sheegtay in mustaqbalka Greenland ay go-aamin karaan dadka Greenland iyo dadka Denmark keliya. Isniintiina madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uusan meesha ka saari karin isticmaalka awood ciidan, wuxuuna ku adkaystay inuu sii wadi doono cashuuraha uu ku hanjabay ee lagu soo rogayo wadamada reer galbeedka. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u eg qir iyo ay qir, ayaa layidhi. Dhinaca arrimaha Soomaaliyana weli waxaa taagan isweydiinta ku saabsan in madaxweynaha maamulka Somaliland ay qeybo kamid a goboladii waqooyi Soomaaliya ka taliya uu gaadhay ama uu ka baxay magaalada Hargeysa, kadib markii uu war ama narrative ay soo tuureen kooxaha sanuuniyadda, nin la yidhahdo Rabbi Avi Hesh Oo markaasi afka Cibraha wax ku qora iyo Ingiriisiga in la sheegay in uu qoray qoraallo aada iyo aada u xoogan oo ku aadanaa in uu jiro safaro iyo dhaqdhaqaaqyo dhowra. Akoon uu barta X-ka ku lahaa ama bar uu barta X ku lahaa ayaa markii horeysay warkaas lagu qoray, laakiin bartii ayaa hawada laga saaray. Wararka qaarkood ayaa muujinaya in dadka qaarkood ay isweydiinayaan in ay jireen dhaqdhaqaaqyo dhinaca diyaaradaha. Dhinaca xogta isha furan ama sirta suuqa taale ee loo yaqaano OSINT ayaa tibaaxaysa dhaqdhaqaaq lala xidhiidhinayo diyaarado gaara. Sida xogtu ay sheegaysana, diyaarad nooceedu tahay Hawker 800 XP kuna diiwaan gashan lambarka T7 NKS ayaa la sheegay in 18-kii Janaayo ay ka duushay garoonka Ben Gurion ee Israa'iil una jihaysatay Hargeysa, iyadoo oo martay hawada Etoobiya, islamarkaana samaysay wareeg hakada kor inta aysan si toosa u gelin hawada Hargeysa. Wax cadayna oo si rasmiya u muujinaysa cidda diyaaradda saarneed ama ujeedada duulimaadka laguma soo bandhigin goobaha warbaahinta. Si madax banaana warbaahinta Horufadhi Media uma cadee karto, laakiinse wararka ayaa sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay diyaarado aan la garanaynin ay ka wadeen aagaasi. Inkastoo wararka been abuurkaa sida diyaarado dagaal ayaa tegay Somaliland aysan ahayn kuwo saxa, haddana waxyaalaha saxda noqon kara waxaa weeye in ay Ethiopia oo ay kaashanayso Israel oo kaashanayso Ethiopia ay doonayso inay hawada Soomaaliya ay dhibaatayso. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan uga digtay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed in uu taageero bari furada halista badan ee markaasi dalka Soomaaliya ka dhana, waxayna ugu hanjabeen inay sida warqsaha badan haddaysan arrintaasi u joojin inay noqon karto mid ay cawaaqib xumo weyn ay kala kulanto. Shiina ayaa sheegay dhowr jeer in Soomaaliya si weyn u taageeri doono. Afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga Mike Johnson ayaa aaminsan in la joogo waqtigii xisbiga Jamhuuriga dib loo abaabuli lahaa, xilli lagu eedeynaya xisbiga Jamhuuriga uu noqday mulkiyadda madaxweyne Donald Trump, ayadoo ay soo badanayso cabsida iyo wadan kurkurka doorashada xilliga dhexe ee bisha November soo wajahan. Ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in Mike Johnson uu doonayo in isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay isku talo ka noqdaan sida loo wajahayo dagaalka bisha November ee Britanka, doorashada midterm electionska ee lagu wada dooran doono dhammaan aqalka isagu maanta uu afhayeenka u yahay iyo saddex daloolo hal dalool dhammaan xubnaha aqalka Senate-ka ee aqalka sare ee dalka Mareykanka, iyo sidoo kale gobonatoorayaal dowla maamulada hoose ee markaasi ama maamul goboleedyada xildhibaanadooda oo ay labada xisbi isku hirdi doonaan. Doorashada ayaa loo arkaa mid qadhaadh. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa weli laga sugaya inuu saxo qaar ka mid a ayaa lay talooyin ay dadku soo jeedinayaan oo ku aadan hoggaan xumada baahsan ee xisbiga dalootay iyo sidoo kale mabaadi la-aanta beryihii ugu dambeeyey oo dhan lagu eedayo, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan qabanqaabooyin aada u xoogan oo doorashada. Bisha labaad ayaa waxaa la geli doonaa ergooyinka loo yaqaano delegationska, kuwaasoo ah kuwa dadku ay ku diyaar garoobaan. Bulshooyinka dhibaatooyinka qaba iyo kuwa tabashada ah ayaa ergooyinka ama delegationska waxa la yaqaano ayay galaan. Bisha labaad ayayna bilaabanaysaa, taasoo ah inay dadka Soomaaliyeed ay qeyb si degdega uga noqdaan si ay u kala xushaan isreebreebka doorashooyinka ee bartamaha sanadka dhici doona, si ay u kala gartaan shakhsiyaadka xisbiyada u kala sharaxan, qofkee ayaa hadhowta kuu doodi kara, kee ayaase ku dudsi kara. Amaan Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.